Inan Afarteedii inanna, afarteedii inan.
Waa argoos. Yoonis iyo Habar Jeclo waxay isku dilayeen 10 20kii sannadood u dambeeyey, waxay isku dilayeen wixii Ceel Afweyn wada lahayd ayaa lasoo siinayey nin Habar Jeclaaba lasoo wada siinayey.
Waka.
Oo qori kan Sacad Yoonis qori buu wataa.
Waa run.
Qori markuu wato amar un buu siinay lahaa wareerka Sacad Yoonisow isagoo dira iska xidhan sidaa yeel, si qaldan buu farayay, ma garanaysaa?
Waa gar.
Ka Sacad Yoonisna afku baxbad ka gelinay lahaa, nagala tag hooyadaa waxaa ku sameeyay. Marka waxaa meesha ku jirta iyagaa waday dagaalada oo iyaga si dheer la iskugu dhufto, laakiin haddii nadar cadaalad loo qaybiyo, cadaalad wax loogu qaybiyo, adeer walaalay ahaayeen oo Ilaahay baa meesha ku wada abuuro, walaalay weligood ba ahaanaya. Oo si wanaagsan bay iyagaa weligu isku diriso oo isku ma garanaysaa ine meel Ilaahay ku wada abuuray. Markaa waxa meesha ku jirta oday yar baa habeen dhowtaan wareysigiisa daawanayo, yidhi Kaahin baa gacanyare iga dhigan jiray oo gaashaamo beriga iyo sanamto. Wuxuu yidhi raggii Madheere jabiyaanu ka mid ahayn buu yidhi. Wuxuu yidhi markaanu marayna buu yidhi gooda meesha laydhaa Musacadullu degaan iyo gooda wey habeen aan markaa lixna kula ballannay buu yidhi. Ayaa wuxuu yidhi askar dhibooyo 800 askariya ayaa anagoo toddoba gaariya buu yidhi oo qoryo hoos ku wadana buu yidhi oo 43 nina ayaanu baabuurtii nidhi hadday baabuurtaas hadday istabtay naga xidhana waynu ku ridaynaa xabadda, haddii kalena kuma riday, hadday istabta furaanna intaanu dacallada gaari ka qabsanay buu yidhi, hadday istabta furaanna waxaanu nidhi buu yidhi waa iska dhaafaynaa. Wuxuu yidhi markii baanu odaygu waxaan filaya inuu reer Arxasha haata lasoo dibco ka saxeeya. SNM-ta buu ahaa. SNM-ta buu ahaa, SNM-ta buu ahaa warays waraysiisana ma laga qaado. Wuxuu yidhi waxbaa ani aan waxaan uga gun leeyahay, wuxuu yidhi askartii 800 ahayd buu yidhi Xamar laga eegni qalabaysan buu yidhi ayaan annagoo 43 aan nidhi buu yidhi waar sii daaya kuwan aan ku bilownay. Markaasuu waar ka daaya, ka daaya, kuwan kuma bilowayne, meel baynu soconnaay. Waxaynu ku soconnaayne, Madheeraynu jabinaynaaye, ka daaye kuwan aan ku bilaabine. Marka waxaa la yidhi daraasad la soo saaray baa ah dadka hilibka geela iyo kalluunka cunaa waxay ka caqli badan yihiin baa la yidhi, waa sirriyaho. Waxay ka caqli badan yihiin baa lagu leeyahay qofka cuna shuurada iyo isoo qabo iyo hilibka lo'da. Wallaahi bilaahi been inaan ahayn, way ka caqli badan yihiin, way ka horeeyaan baa la yidhi oo kaasuna 3 shir kadib oo war ninkaas hadalkaa muxuu iga lahaa yaa Maskaxdaa jiifta buu yidhi, ayaa la yidhi dadka shuurada cuna.
Caanaha geela soo maad arag? Caanaha geela soo maad arag? Caanaha geelu waa dawadi, soo ma ogid? Waa maskax.
Haa, waa maskax, waa run.
Meel ina yaroo 9 jiroo geel jiraa weliba ku soo baxday ma waraysata.
Geelu libaxa waa ka
Halkaasuu geelu soo joogaayo, faadaa horena waxaa ku jira geel baa halkaa nooga soo dhowaada geelaas wuu og yahay cadowgiisa iyo nacabkiisa.
Wuu ogyahay. Been maaha.
Marka aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Fadhiga inta uu ka kacay soo lagu duloobay, meesha waa lagu duloobay.
Ha, waa ka kacayna. War anaa ciidan la gelaye, anaa ciidan la gelaye. Garxajis iyo Habar Jeclada xalaasha ahay isoo raaca, anaa wallaahi ciidan la gelaye oo bilaahi la gelaye oo uura kaga dhigaye.
Oo heshiiya waa halkan ku dhulkiina adagogaas.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Waxaan ku yidhi war halkan hala sameeyo.
Waayi.
War waxaan ku yidhi jabhadaha halkaa iska yaallee Burco duleedkeeda joogay habeen insan baa ku tiraya soo gala magaalada Hargeysa baabaado shaqo u baahan. Shaqo u baahan, shaqo, shaqo, shaqo. Inagu waynu kibirjabinaa ninkiis waalaba, nin wiilkiis waalaba uu waabiyaa hele. Soo gala habeen madow inta Hargeysa soo gashaan, fooqyada u fuula, deemadiina ugu fuula, madaxa ka toogta. Soo iibsada qoryahan diiradaha ah. 10 xaba soo iibsada. Maanta aba idin soo sameeye. Maanta shalay waan ku diirsada, waxay yidhahdeen Hargeysana halganka hala gaadhsiiyo.
Dee waa siday tahay.
Walaalo bacsa hiiliya haddaa dadkii Garxajisow. Haddaa dadkii maanta idinku dhowday inaad wax noqotaan.
Haa wallahi, jaaniska ay haystaan Garxajis haddaad ogtahay.
Ka dhumaantaa loo hiiliyo.
Jaaniska uu Garxajis haysto wallahi cid haysataa.
Jaaniskaad haysato wallaahi inaanu
Wallaahi waa cidla, wallaahi waa cidla, wallaahi meel walba jeenigaa saaraysa.
Baad haysataa golden chance baad haysataa. Wallaahi baan kuuri rag marmar cunsan baa jooga baan kuuri oo burbursan waa lafahoodii. Annaga madaxdaa Garxajise aydaa baa noo hortaag, faraha naga qaada, annaga raggan calayhaa kaga dhigayna ilaa akharaan iskula dhaadhacaynay. Ma nintaadina hogaamiye mise nin qori buu noogu kibraya, qorina waanu haysanaay, xiniyana Ilaahay waa nagu abuuray. May garatee? Marka waxaa meesha taalla war faraha ka ragga ka qaadoo sii daaya. Ragga sii daaya. Cabdigaayir baa geel isagoo Soo geli jiray Hargeysa oo waxaan ku yidhi qasnadaha duqay wuxuun baa ka soo bixiya markuu afkaran waayo odhan Cabdigaxayd baa ka liidata.
May.
War iska celiya wax, iska celiya wax niyow. Hablihii ama hablaha u wareejiyadii.
Waka.
Imika dee oo reer kasta lacag
Ilaa imika hablihii bay ku socotaa baashi. Baashiiba.
Lacagtii ummadda ay naagii naga guursadeen.
Waa dhegayso, hablihii bay kaartadiiba ku socotaa, raggii markii laga takhalusay ayaa hablihii la gala.
Waa sidii naagtii boqoradda ahayd bay u dhaqmayaane isanaag joogi jirtay, ma garanaysaa?
Ha.
Ee Raweelo la odhan jiray. Waa noocadii baa u xintamayaanba waa raweelada.
Aad baad Aad u mahadsantahay aad.
Aad baad u mahadsantahay inaadeen, halkan baynu isku ognay laakiin insha Allah.
Waaye, halkaasina waa ninkii Caynaansha Dalab, ninkii Caynaansha Dalab.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubad, waan ku salaamaya inaadeer.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer, wada hawsha.
Inaadeer, horta inantaa la xidhay, la afduubay, xidhista iyo afduubku waa laba kala tagan.
Waay.
Waxna xadhig baa la yidhaahaa, waxna afduub baa la yidhaahaa. Xadhig maaha ee waa afduub. Afduubna waa lagu haystaa. Waayo marka wax la xidhayo sifaa lagu xidhaa, xeer baa lagu xidhaa, waddaa loo maraa. Qofka laba sifuun baa lagu xidhi karaa: inuu dembi gacanta kula jiro iyo in deecdii soo eedaysay oo maxkamad waaran baa loo soo goostaa. Iyadoo inantaas waddankeedii iyo dadkeedii kusoo socota, xanuunsanayo leeyahay, dadkeedii xanuunsanaya, ehelkeedii bay kusoo socotaa, waxa laga qabtay xuduudka, weliba laga afduubay, afduubkii baana lagu haystaa. Marka inan caara oo aan wax dembiya cid ay u geysatay iyo cid ka cabanaysa iyo ciday la dagaalantay iyo ciday dishay iyo wax allaale wax ay wax yeeshay aanay jirin in la afduubo waa adiyad, waa kibir, waa gardarro. Eeg, qofku bini aadamku markuu iska kibro waa noocaa wey, saasuu dadka u afduubaya, hablaha yarar u afduubaya. Dee markaa waxaa loo baahanyay dadkii ehelka u ahaa iyo dadkan reer Somaliland inantanu ku ag xidhanta iyo kuwa kale xidhanba, tuugtan dadka afduubaysa ee ma garanaysaaye maafiyaankan waddanka qabsaday ee dhaqaalahoodii baa lagu afduubaya. Dhaqaale waddankan loogu talagalay in hore loogu mariyo nidaamkii wixii loogu talagalay, cashuurtii laga qaadayay ayay ku kibrayaan, ku dilayaan, ku xidhayaan, ku afduubayaan, ku haystaan. Waa masiiba, waa masiibo haysata dadka. Dadku waa inay fahmaan. Waxaan arkayay maalmihii dhowey ayagoo le waxaan u dabaaldegaynaa 18-kii xornimadii 32 ama 33 sannadood. Walaale, waxaad u dabaaldegtaa waddankiiba waxaa qabsatay maafiya. Xoreeya waddanka hor. Marka xoraysaan oo ka xoraysaan tuugta maafiyada qabsatay waddankiina iyo dadka isku diraysa ee kala dhixinaysa ee isku dilaysa. Waxaan daawanaya, Suldaan Dubadow, waxaan daawanayay maanta, aan daawaday inan yar oo la yidhaaho Eliyaas Burco oo le waxaana la siin jiray lacag 3000 oo nalagu siin jiray, 70 milyan baa naloo ansixiyey buu inankaas. Oo 70 waxaana lagu ansixiyey buu yidhi inaanu ku difaacno oo aanu ka hadalno miidiyaha. Inamadaas waxay ka hadlaan, eeg, waa kuwan dadka caaya, waa kuwan dadka isku dira, waa kuwan ma garanaysaaye, kuwaasaa lacag la siiya, kuwaasay malaayiin dadka. Markaa waxa weeyaan dadkii loogu talagalay dalkan. Ninbaa waanigii maalin hore ka sheekeynayo qabyaaladda, ninkii yidhi idinkaa beerayay gaajada, ninkii dhowr iyo soddonka carruura dhalay ee u yimi ninka profesorka yidhahdee waxaysi waxay tara, wuxuu yidhi adeer maxaa ku taraa? Wuxuu adigiiba bahasha beeraya. Dad ayagu beeraya qabyaaladda iyo qashinka iyo isku dirka iyo dilista iyo mu'aamarada iyo tugan ayaa la yidhi dalkan madax madax ka noqda. Markaasay waxay leeyihiin waxaan ugu dabaaldegaynaa 18. Waa 18-ka mid xaggay joogta?
Weli isma weydiin. Wata aan la yaabanahay. Laysma weydin.
Muxuu difaacaya ninkan? Waxaanuu difaacaya ku dhimanaya waa maxaad ku dhimanaysa?
Xaqdarro.
Waxaa lagu yidhi
Dulmi.
Dulmi. Culimadii islaamka dalkeenu, dadka horta miyaa islaam, miyaad qof muslima marka tahay, waxaa kuu sharciya dee waxaa jira sharci Ilaahay kuu dejiyey. Qofkan dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa intaba Ilaahay baa kaa xaakimay. Cidda ku xalaalaynaysa waa ayo? Muuse. Waxa weeye ninka qori qaata ee Muuse yeela.
Qoolmalad baa ku xalaaleeyey.
Dee waa Fircoon. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Fircoon muxuu yidhi? Anaa dee ninka odhanaya anaa kugu xalaaleeyey dib qofka, waxa weeyaan waa Fircoon. Waxa weeyaan haddii lagu yidhaaho ilaah, waxa lagu yidhi laa taacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Wax lagu ma garanaysaa ee macsiyad qof makhluuqoo Ilaahay abuurtay ku raacmays. Rasuulkeeni baa sidaa inayay. Haddee aabbaha hadduu ku idhaha maanta iyo hooyada iyo ehelkaaga iyo qofka ugu wanaagsan hadduu ku idhaha wax ilaa diinta khilaafsan, hadduu ku idhaha samee, haddee ma samaynaysa, waad ku diidaysa. Marka waxa wanaagsan dadku horta dadku inay fahmaan, bal inay fahmaan maxay tahay, war maxaa ila islaamnimadu waxay tahay, waxa inay fahmaan bini aadanimadu waxay tahay. Gaalka kaafirka abaan ayaan intuu aan dadkiisa odhan qori u qaato laaya ma yidhaahdo. Hadda waa kaafirka, waa yuhuudiga, buudiga, hindooska. Ayaguna waxay leeyihin dad muslimiin baan nahay, haddana intaasoo kun baa dhimanaya maalin walba, intaasoo qof baa la iska xidhaya. Qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay baa inta la iska qabsado, in yar la iska qabsado, qaar mid weyn, oday weyn la iska qabsado, jidgoyn loo galo ayaa la iska xidhay. Haye, xagee lagu noolyahay dadkan? Dadku waxay u baahan yihiin inay xoroobaan. Dadkanu inay xoroobaan. Dadkanu waa la haystayaal wey, waa lagu habeenkii baa lagu soo gudayaa, waa la guriga lagala baxaya, waa la garaacaya, xaniyaha laga saaraya, naasaha laga garaacaya, waa iska soo iska tumayaan, waa iska soo taagan yihiin. Bal waxaan sideebaa Ilaahay idin abuur? Mata istacbadtum? Waxa lahaa hadalka Cumar bin Khataab ayaa wuxuu yihi: mata istacbadatum naas waqad waladat ummahatum axraara. War goormaa dadka la gumaystay ayagoo hooyooyinkooda ay dhaleen ayagoo xora? War miyay hooyooyinkiin idin dhalin? Reer idinkoo xora miyaydan dhalan? War xornimadu waa wax qaaliya. Ilaahay baa xornimadan ayaad xor u tahay. Addoonnimadan Nebi Maxamed baa dadka xoreeyey oo ka xoreeyey ee ma garanaysaa ayaa xoreeyey oo diin Ilaah lagu soo dejiyey, diin dhammaystiran oo mutakaamila baa xor laydin wey ayaa tihi. Qofku qalad iyo sax baa Ilaahay noo kala tilmaamay. Laba wadaa laynoo sheegay, taasuna naartay gashaa baa layidhi, taasuna jannaday gashaa.
Sax.
Sax iyo qaladka dadkan maanta laydin leeyahay qori qaatoo dil oo isqarxi ka isqarxinaya shabaabka intuu miinada isku xidho iyo kan maxay isdhaama iyo kan la yidhi qoriga qaado, adiguna bal waxa bal su-aasha bal isweydiiya kuwa iska dhimanayo, sa xoolaa iska dhimanayo, kuwa dadka iska laynayo, bal isweydiiya.
way ku jireen, Sax.
Kan la iyo miinada lagu xidhaayo iyo kan yidhi dadkaa la $100 baa muslimiin dadkaa le.
Sax.
Kan maskaxdaaba laga xado waa inan yar oo wax rajadaad gelaysa. Haddee kan waaba qof yaroo maskaxdii laga xadayo, waxa la war jannaad gelaysaa baaba lagu yidhi. Laakiin qofkaagan weyn ee soo taagan ee lagu leeyahay ajal go bini aadam $100 baa laguu qoraya, xornima loo dagaalama. Ay xornimo distoorkan waddankan u qoran waxaa ku yaala wax ka xeer kasta. Haddii xeer la doonayo qarannimo, haddii laidin sheegayo qarannimadu waa waxa waa kaa u qoran distoor. Xeer kasta oo diinta islaamka khilaafsan, wax kasta oo diinta laguma dhaqmayo, waa baatil ayaa ku qoran. Miyaydan arkayn? Maxaa loogu qoray? Raggii qoray ila Muuse muu qorini, waxay qoreen wax kasta oo diinta islaamka khilaafsan, ama xeer ha ahaado ama wax kasta ama waa baatil, laguma dhaqmayo.
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay fahmaan.
Garta.
Inay fahmaan waxaan dadkoodan la laayay, ka askariga dhimanaya iyo ka dhaawacmaya Muuse laayay. Hadeeg maaha kuwa reer Sooluun maaha, inanka laga soo qaaday meel kasta, ka Boorama laga soo qaaday ee la yidhi xabadda Muuse war adeer. Markaa waxaad diideen amarkii Ilaahay baad diideen, amar Muusaa qaadateen.
Sax.
Hadeeg maxay noqonaysaa marka? Waa Fircoon qof raacay. Ee Fircoon wuxuu yidhi tayda anaa Ilaahay idin ahay, tayda qaata. Marka in adeer waan ku salaamayaa.
Aad baad
Kolay shaqayso yar dhex gashay, aad baan ku salaamaya.
Jazakallah khayr. Wallahi raggeedii, wallahi waa Fircoon, Fircoon wey, Fircoon alla ku baabi'iyey oo googo. Wallaahi waa runtii ninkii Samaroon wuxuu inoo sheegay, waariya, waa calankii Talyaaniga oo tawxiid lagu qoray. Waariya, waxay la wareegayaan waa Talyaani ay tawxiid ku qoreen. Oka isug haddaba ninkii aan la hadlo soo daayo ugaaskiina wuxuu hayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waar Suldaan, ii waran, ma fiican tahay?
Aad baan kuugu fiicanay, ii waran.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan nimanka odayaasha ee Somaliland ee SSC, gabadhii, dhammaantiinba waa islaamaya meesha ka soo hadlay iyo intana dhegaysanaysaba.
Maasha Allah.
Halkaa waxaan arkaya anugu horta waa kaga yara ra'yi duwanahay bilxaqiiqa.
Sax.
Nidaamkan ay ka qaylinayaan ee Somaliland, waniyo nidaamkani waa system waxani.
Waay.
Dadku waxa ay weli la wareersan yihiin, waxay isleeyihiin ama Muuse la bedelo ama qof kale ha yimaadee inay dhibtana ay ka baxayaan.
Waa garta.
Dhibtana kama baxayaan.
Waa garta.
Aan meel baan ku tusayaa, markaad eegtid siyaasiyiinta Somaliland oo dhan waxaa dhalay waa Udub, Udubna waa Kulmiye, Kulmiyana waa Wadani, Wadanina Kulmiyana waa UCID iyo maaragtay waxaasun bay ka yimaadeen. UCID iyo waxay ka yimaadeen Kulmiye, siyaasiyiinta xataa Wadani ku jira.
Waa garta, waa garta.
Inaadeerow, ninka intaa leeg baa tahay, aqoontii iyo maskaxdii iyo aragtidii iyo kartidii aad lahayd unbaad weligaa la gaboobaysaa, wax kugu kordhaya ma laha ilaa xilli da'daas aad joogto. Ilmo yaroo soo koraya oo la odhanayo 10 jir buu noqday, 18 jir weeyaan, hadda waa majuur lama odhanayo. Raggani waxa ka ugu yarba 40 jira, dib 40 jirna adduunyadan aynu ku nool nahay ee western worldka ah ee nuclearka haysta ee halista badan ee dhaqaalaha la iscunayo ee la isbaabiinayo ayaa la hogaamiya, 40 jir uu hogaamiya.
Waa run.
40 jirka Somaliland xoolii xooxdii hooyadii buu cunaya, weli gaaradii buu fadhiya.
Waa run.
Gabadha inaabtidiina waa loo guurinaya, hadhowna afarta qurbaha ka joogana cunaya soo biiray, carruur badan baa dhalay.
Waay.
Waa 40 jirka caqliga meesha jooga horta.
Waay.
40 jirkii Siyaad Barre xilligeedii dee nin rag shaqaysanayay ahaayeen oo mas-uuliyiin oo wax diidi karayo, mucaarid noqday oo jiri karayo.
Oo dee Carab u tacabir tegeen, Carab bay u tacabir tegeen intay lugeeyeen.
Hadda eeg, marka horta 40 jirka maanta jooga wuxuu dadku waxay ku mamarsoonayaan waa Muuse, waa caynkan. Waar Muuse meeshan ma joogin, adigu ada meesha oo dhami haddaanay xumayn.
Sax, wallahi raggeedi.
Hadduu maanta ka baxo Muuse, xaqiiqa maanta hadduu ka baxo systemka wax iska bedelayaa ma jirto, waayo raggii mi systemka lahaa ee burjuwaasiyiinta ahaa ee dalkan dagaalka ku soo galay ee qabsaday ayaa maalaya oo waayo ganacsataa ku jira, niman kale oo maaragtay dhaqaale kale si kale u samaystaa ku jira, niman baawur lagu isticmaalaa ku jira, dowlado Shisheeyaa ku jira. Soomaaliya waxay u dagaalantay hab qabaa'il, intaasaana rabay sistamka Siyaad Barre ee militariga ah inay rido, dabadeedna hab qabaa'il yimaadaan, shaantaha ha rogo noqoto, laysla xisaabtamin, qarannimo iyo dadnimona halkaa ay ku burburto. Taa maxaad ku daliilinaysaa bal ayaad odhanaysaa? Maxaad ku caddaynaysaa? Annagu ma hayne. Waxaan ku caddaynayaa ee 90-yadii jabhadaha ka dhacay Afrika, Etoobiya inala mid bay ahayd. Way soo gashay waddanka, way qabatay hubka, may qabaa'ilo looma burburin, hubka may kala daacin, gobol walba sida Soomaaliya may noqon. Dabadeedna federaal bay sameeyeen, system buu meelisalaa uu sameeyey. Systemkiisii xataa wuxuuna soo gaarsiiyey innaga inuu ina qaybqaybiyo, oo Soomaalida federaalka uma fiicnaba oo waa dad isdhalay. Hadda markaa waxaad aragtaa markeenii horeba jabhadda haddaynu nahay inaynu jabhadaha Soomaalida wixii ay rabeen ay ahayd qabiil ahayd ee aan ahayn qarannimo aan ahayn. Taa waxaan kusii caddaynayaa SNM waxyaalihii ay ku hadli jirtay ee BBC da kaga hadli jirtay, waxay kaga hadli jirtay, yani meel walba oy marka Siyaad Barre cambaaranaysay, wuxuu xidhay qoosiya, xoorkii buu xidhay, lama hadli karayo, jeelal buuna gelinaya, 1000 jira iyo 100 jira iyo balaayuna geenaya, gabdhaha iyagii baa la xumeeyey, odayaasheedii baa la xidhay, wadaadaa la dilay, Sultaan hebel baa xiniyaha laga, waxaas oo ayaa la sameeya. 30 sannadood ka bacdi wixii wax dhaama miyaad haysaa?
May. May.
Intii aad sheegayeen ay dadka ku soo koriyeen ayay isticmaalayaan. Soo markaa anigu waxaan aaminsanahay anuu maskaxdayda Ilaahay uu siiyey. Waraa aabba, wixii aad ii sheegaysay dee adaaba isticmaala. Eeg, marka wixii aad waxaad u socotayuun inaad dadkana qabsatid, na cuntid, na nala xisaabtamin. Oo ilaa berigii Siyaad Barre qofka musuqmaasuqa 100,000 oo shilin cunaa dil buu ahaa. Dee maanta dee ma jirto. Maanta Somaliland iyo Puntland iyo gobolba gobolkaba mid inta reerkooda oo wax cunay oo la xidhay. Nin kastoo meeshaa joogana cunto inuu meeshan dhaco ayuu horta u yimi. Waa ka kaalay. Marka horta system ahaan haddii nimankan Isaaqe hadday fikirayaan oo leeyihin horta maxaynu rabnaa, ma systemkan 32-kan sannadood aynu ku noolayn ma iska bedelaa oo maaragtay waxaan dee wixii sheegayno baynu ku dhaqmaynaa, maxaynu ku bedelaynaa? Laakiin waxay isweydiiyaan Suldaan Bolfirso, Muuse ha tago, Muuse war hadduu Muuse wuu tegaya, one day buu tegaya, laakiin system baa ku yaalla.
Wallahi raggeedii.
Hadee Systemkaasi ayaa ku yaala, walaa Cigaal walaa Siraayo, nin walba systemkaasuu raacaya.
Xaggaad ka mari? Xaggaad ka mari? Nacam.
Hadhow Allah ninkan xajiisa waxa soo fuulay Ciro caar buu Ciraba ka sii daran yahayo. Markuu waxba qaban waayo oo meeshuu curtay oo kulli kasoo horshe xiniyaha qabtaan oo system badan laga qarayo oo laysku qaxo oo dabadeedna ay wax kastaba ay negative noqdaan, taana iyaga ka mas-uula. Ciro naga soo baxo bay noqonaysaa. Hadda eeg, waxa iska anigu waxa intan arki karayo wey.
Waa iska
Beritoon haddii maanta waxa la odhanaya Cira
Dee Ilaahay ha u naxariistee, waxaad wadaa maasadii Gudgude ee Hadraawi.
Ha, marka eeg, dadkeenan waxa ay rabaanba maba ogaba, xataa dowladnimada ma la yaqaano. Waa kuwa baryaya ina Kaahin iyo ninka wasiirka biyaha iyo wasiirka marka koob yar biyo loo keeno, "Ilaahay baan kugu mahadnaqnay haddaad biyo warheedha biyahan waa cashuurtii lagaa gooye way, xaq baad ku leedahay biyo iyo caafimaad iyo waxbarashaba inaad heshid." Marka halkaa waxaad aragtay dadku inaanay lahayn wax la yidhaahdo waxay rabeenba iyo waxay u taageen dowladnimadoodu maahe. Waa waxay u yaqaanaan qabiil iyo reer hebel nuxmay iyo faqash iyo wa kalaamkaasoo kale ka kaale. Iminka nimankan mucaaridka ah ee maxaa wadani ama reer ahaanba haddii la yidhahdo Garxajis, aniga waxay la tahay quruxdeeda inaanay iminka aanay farafarayn, at least systemkani Muusaha ku dhammaado. Hadhow markuu ku dhammaado, war maxaa inoo talaad Muusa, systemkaas waa xidhmay, new Somaliland baa dhalan karta, fikir kaloo cusub baa dhalan karaa. Nimankan meesha joogo oo dhamme meesha inay ka baxaan, siyaasiyiinta 30-ka sannadood qurunka ah, dhiig fresh ah la keeno, nolol cusub la bilaabo oo dee gurigan la iska Hore maaragtay daankoodii, xanuunkoodii, qurunkoodii, cuqdadoodii waa in la meedho. Marka whole scenario oo dhan waxa system ahaan waa horta in meeshan laga saaro waxaan fikirka meesha yaala. Afxumaa taala, cadaalad daraa taala, waxaa taala musuq baa yaala, waxaasoo dhan cadaalad darra unbaa u aabaa. Haddii cadaalad darra timaado, musuq baa iman, qabyaalad baa iman, exshi baa noqon. Marka gabdhaad sheegaysaa ee iminkaa la xidhaya gabdho, oo berri baa la xidhaya, oo mar oday baa la dilaya, oo sidaas aanay garan. Midda kale, inadeerow, Siyaad Barre waxa lagula dagaalamay waa qabaa'il. Majeerteenku qabiil ahaan bay u bixeen, may odhan yaa Soomaaliya, may odhan. Hawiye sidaasoo kale, US Hawiye ahaan bay u bixeen. Ninka SNMna Isaaq ahaan buu baxay. Isaaq ahaantaasayna awood ku caabiyaan. Haddii markii ay waxba may tareen, haddii awoodna may yeesheen, ama Habar Jeclaa lagu sameeye ama Garxajis wax lagu sameeye, haddii individual uu qof baxo, reer baxaan. Marka reer walibana dalka halkay ka deganaayeen bay soo ataagireeyeen, laakiin marnaba dowladnimo iyo wanaag iyo siyaasad iyo system in la bedelaa marnaba jeebkooda kuma jirin, caqligoodana kuma jirin. Dee qaaradii oo dhan dagaalaa ka socday oo revolution baa ka socday, Etoobiyadaasaa ugu dhow. Marka calaa kulli xaal, iminkana SSC adeeg iyo Somaliland caalamka haddii loo dhigo, waxa ay dadku ay aad u taageersan yihiin waa SSC. Waayo Somaliland niyo haddii la rabo ama sheekadeeda la dhegaysanayo, 32 sannadood dhegaha lagama furaysteen. Haddii ay marka waxa weeyaan waa Soomaali mar horaa la qaybiyey, dhibaatadeediiba weli aanu ka fadhiyi laanahay. Markay soo hababaraaba shantii Soomaaliyeed un bay leeyihiin, labadii gobol ee yaryaraa horeadeer meeshani waana laba gobol oo waxba soo saaran oo caydh ah. Waana reerku ha isqabeen, ha wada joogeen, waana qabyaalad waxa isku hayaan, aragti iskuma hayaan. Fikir haddii la isku hayo laleeyahay kuwani waa habooy, waxa weeyaan waa socialist, kuwani waa dimuqraadis, kuwani waa diin bay wadaan, kuwan waxa weeyaan waa ideology markaasi. Laakiin reer hebel baanu iyo reer hebel baynu nahay iyo reer hebel baynu nahay
iyo tallaaye iyo Irir Samaalo iyo hayaaye iyo qaran baynu nahay. Wallahi waa runta.
Marka iminka adduunyadu waxay u carab laalaadinaysaa oo u naxariisanaysaa oo u jeedaa waxa weeyaan SSC oo aad, waayo waxaad ku garataa 2 wiig gudaheeda ayaa UN-ta laga fadhiistay. Somaliland waa laga daalay, way ka xishoot, waxay ka xishoonayaan nimanka caalamkii oo hortoo naga taga. Marka waxa weeyaan waxa la rabo waxaan wax kala furfuraa. War miyaad Soomaalida rabto? War adaan ku taageeraynaa. Waayo Somaliland kor iyo hoos waa loogu sheego. Waxaa la yidhi war niman wada heshiiya, wada qorta wax oo nidaam qorta. Marka taasna way diideen. Inadeerow, inankaagu markuu ku diido, ku diido, ku diido, ku diido, waraa gabadha iska daa, war halkan ka bax, war shaqadan ka bax, marka dambe de waa ninaad soo korisay waxba laba ninoo isleeg baa tihi. War adeero, aabo aba khayr Allah ku siiyaad odhanaysaa, moogta?
Wallahi waa true story.
Marka waxa weeye adduunyadu waxay leedahay Soomaalida war khayr Allah haysa idinku baa isla farahun bay ka aamusay. Siday ula dhaqmaan iminka fidaa bay ka taagan yihiin. Hadda ma fahtay? Muusena wuu ogyahay waxyaabaha uu ku hadlayo. Waxa weeye waa iminka waa Muuse still wuxuu ku jiraa dagaalkii jabhadda eedheerka. Dad baa u malay inuu 2023-ka nool yahay, weli qaaxuu jooga maskixiyan. Adeeg waa dadka dagaalaadka markay galaan, Muuse biniaadanka qaar baa jira markay dagaal galaan ee laga soo baxo weli dagaalkii ku jira maskaxdiisu oo aan qaadi kari waayey. Marka madaafiicdii iyo dagaalkii iyo wixii uu ku jira weli waa ka ku qarwaya 2023. Awowgaa baa dilay nin xabaal ku jira. War reer goormada awowgiisa dishay? Miyaan militarigiis dowlad ahayn adigu aada ku jirin? Haddama fahti? Marka wuxuu u arkay isagu qabiil buu u arkaa, waa caar. Tan kale, haddii ile Muuse ma khaldane, intaas oo reerka ah oo shaaqa oo aqoon-yahana oo ganacsataa oo maaragtay waxgarad leh maxay uga aamusan yihiin? Marka waxay timir lafbaa ku jirto midna waxaa leeyahay waraabaha kiciya iyo ka aamusan yaa dara ka aamusan. Kuwa Isaaqa ani cidna caqligeegu ma siinayo. Muusoo keliya la iska qaban kari waaye haddaan Isaaqi waxa meel ani waxaan kula socon. Reality-ga.
Wallahi waa reality.
Adeeg, reerkaa yaree Garxajiska ahna waxaa laga raacay dagaalkaa kuma jiro, cadda guday ku jiray. Haddana sidaa ay tahay.
Shacabkoodu qaar badan baa dhiiggaa jecel inay galaan, maaha Habar Jeclo keliya. Haddama fahantay? Waa realityga.
Wallaahi maxalaal.
Ila waxa weeyaan wareedhe, annagu waxaan ku qofkan wuxuu arrintan uu sheegay ee Caddaguda sheegay, dee guddi ahaan iyo sharaf ahaantiisa uu sheegay, laakiin wax magaratada inta badan la leeyahay qaranka, qaranka, qaranka adeeg.
Wallaahi maxalaal baa.
Taas wey taasaa ma ogtahay meel waxa halkaa wax ka soo cad inuu Isaaqu
Wallaahi maxalaal baa tahay abti, maxalaal.
Inuu Isaaqu uu yahay yani dad kula socda dhibtan iyo dhibaatada.
Nacam.
Waxaanina waxaad arkaysaa Inaad markaad caqliga fiyoob la sameeyo, waa xisaab samada ka socota, waa xisaab dembiye badan oo la galay oo la qarinaya baa jira oo marka xaqa ku dilaacay.
Ilma xalaal baa tahay abti.
Haddaba fahantay, nimanka SSC ma haddii aad afxumo ka keentid maalinna oo aan absi ahayn oo aan ahayn war waxaasan, war naga taga, war ceenka. Laakiin iminka Isaaqa weligood wax ma abiyaan, weligood maxay yidhahdaan? Waan burburinaynaa, waan dilaynaa, xoog baan ku qaybsanaynaa, waan kula leehay, anaa adiga ku leh, adaa aabaha aabaha jiri jiray. Yani inanka maanta 30 jirka ee SSC marka lagu yidhaahdo inay yaro 30 jiro oo diyaaradda kusoo hoos koro uu yidhaahdo awoog awoogay baa ku dili jira, awowga anna adaa ku dilaya. Waxaa casriga lagu nool yahay dee oo aan Soomaali ka dhicin dee gulnimo weeya.
Waa run.
Waxa wey ma qaadan kartid warriyo adigu waxaad raganimadaadi waxaad adiguba diiday, sidaad ugu eegi kartaa dad yani dad nin kula mid ah? Waana sababta keentay waxan waa qoriskuliib weeyaan. Somaliland odayaashoodii dadkoodu ma SSC bay dileen? Maya. Ma waxay baabi'iyeen, maxaa la yidhahdaa, gudubisi bay baabi'iyeen? Waa maya. Waxay baabi'iyeen caruurtoodii, mustaqbal ahaan bay baabi'iyeen, maskaxdoodii ayay baabi'iyeen oo ay ka dhigeen dad cuqdad qaba, dad aan la noolaanayn. Nin kasta oo iminka reer waqooyi oo dhalinyaro ama tahriib ha ahaadeen ama caanka ha ahaadeen, markay soo baxnayaa Soomaaliya ay bay leeyihin. Waxa weeyaan afkaa laga xidhanaya, waa laga aamusan yahay. Waana maanta ta keentay ilaa adna ilaa iyo qof kastaba in lasoo wada farfaro, waayo 23 sanood ba laga aamusan oo la odhan jiray oo nimanka waxbay tirsanayaan, hadda inaga daayo oo iska baldaayo oo war nabad bay haystaano. Laakiin iminka layskuma joojinayo, adiga arkay waata ama hadalkaaga hala jarjaro. Marka qaar baa odhanaya maxaa adna si horta waa siyaasad, adna waa dalka way caawisay, dhakhtarad bay tahay, caruur badan bay soo korisay oo wax bartay. Laakiin markay siyaasadda gashay dee bur looga dayi maayo, misteegeeda ayaa lagu karbaashaya. Haddama fahantay? Laakiin cilmigeedii iyo waxtarkii dalka gelisay lama diidanaa. Iyadaa durmaan ka qaadatay, iyadaa Soomaali ku tiri waa isqarxinayaan, waa dulli, waa saqajaan, looma noolan karo, bakti baanu nahay annagu, British baanu dhalay, ina hebel hebel baanu nahay. Marka waa siyaasad bay gashay, siyaasadda laysma amaahiyo. Jaanis baa laga helayaa, waa lagugu soconayaa, character assassination baa lagaa dhigaya, musumcadaada dhan waa la baabiinaya. Adkaysi weeye markaa. Haddaba markaase baa waxay tiri iyaduna xajkii baan tegey, waxaa la yidhi dhibaato mala, qof caanaa tahay waa tegi kartaa, taa laguma haysto. Caddaynti baa laga baahan yahay, waayo qof kasta oo adduunka caanay, ama madax ha noqda ama figir dadka figirkooda ha noqde, dad la yaqaan ha noqde ama musician ha noqdo, sawir baa laga haya. Waa waxyaalaha adduunka maanta lagu kala baxo. Marka inaadeerow, waxaan anigu taaganahay oo anigu arkaya waxaa ay Somaliland ama Isaaqu ka cararayaan boogta nabarka dhabta ah ma taabanayaan.
Sax.
Inta Isaaqu gacmaha isu soo qabsado daan ilaa daan ma dhici maalintaad aragtid Jigjiga Yar haysta ayagoo gacmaha is haysta.